Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada xoga dahsoon iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: Fahad Yaasiin waxaa laga duubay cod sir ah, waxaana uu bannaanka keenay siro muddo la qarinayay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay cod qarsoodi ah oo laga duubay xaaska afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere.
See qofkan maxaa jira iyo ku qancin maysa waa ogtahay.
Waa kuma xildhibaanka lasoo qarxiyey islamarkaana muuqaalkiisa oo qarsoodi ah lasoo bandhigay lagana duubay isaga oo ballansanaya gabar caan ah? Mar kale kulanti hagaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like saar muuqaalkan si uu u baaho, sidoo kale qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Subscribe-ku waa inoo muhiim daawade. Aynu ku bilownay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga duubay cod sir ah oo uu ku wereersanayo ama markaasi uu ku weerarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Nin la taliyo ah Fahad Yaasiin ayaa dood ka socota baraha bulshada ku sheegay:
Maxaa safiir Maraykana ku jirabi kara madaxweyne maanta la doortay inuu saddex jeer halgelin la kulmo, three times? Mar cafeteriaan ugu tegey, mar saan baan ugu tegey, mar xaggaan ugu tegey. Anigu waxyaalaha aan wax ku qiimeeya waxaa ka mid ah Xasan maalinkii la doortay oo meesha imaaday. Anigoo ogaa Xasan ninkuu ahaa, gabadha VOA da Falastiin baa waraysi ka qaaday. Wuxuu dhahay: "Dalkan doorasho ma gaarsiin karno, waxaan rabnaa wax doorasho u eg, lacalla wax doorasho u eg Soomaaliya inaan gaarsiino." Fiiri, doorasho laakiin qof iyo coda ma gaarsiin karno. Wuuba sheegayba first daydii la doortay. Soomaalida waxaa laga yaabaa, moogtahay, gadaal waxbaba akhriyaan. Waraysigaa dhegaysta. Madaxweynuhu in uusan qorshaha ugu jirin in dalkan doorasho la aado, systemkan laga gudbo, mar horuu sheegay, waanu ognahay, meel loogama gudbi karo. Marka qolyahan NGO-ga aadaan ugu faraxsanahay ninkii dhahayo safiirka ahaa meeshay doonaan bay laadayna. Marka haddii waxa waaye muxuu ahaa lagu soo dhoweeyo meelaha dadka shacabka ay ka soo degaan iyo haddii muxuu ahaa meesha kale lagu soo dhoweeyaba, anugu waxaan dhahay oo wax asaga uu mutaystay. Dalkaanu ninkii madaxweynaha iyo badbaadin lahaa weli waa noo laaban yahay, weli waa noo laaban yahay, waana sugi doonnaa.
Arrintan ayay dad badan qabaan in uu ka dambeeyo Fahad Yaasiin oo lagu yaqaan qoorto iskugelinta siyaasiyiinta iyo mowduuc abuurka.
Waxba dee waxa muxuu just waa ina Xasan waaye. Nin yani ugu yar markuu ugu yaraado waa nin reer Jubbaland. Waxa uu samayn karaa arrimaha Jubbaland intuu galo inuu xalkeeda, maadaama uu dhibkeeda qayb ka ahaa, inuu xalkeeda qayb ka noqdo waa shaqada ugu yar oo Xamse uu qaban karo. Intuu duulo Kismaayo tago, Garbaharey tago, gobolka Gedo tago, uu dhaw ra'iisul wasaaraheenni adiga ah Axmedna uu dhawr Axmed, shalayba meeshan anaa kuu boobay, waxaa samaysaa kaale, hawshan waa xalinaya. Waa waxa ugu yar, shaqada ugu yar uu qaban kara waaye. Bal fiiri shaqada ugu yar. Marka waxaan looguma talagelin, waxaa loogu talagalay shaqooyinka dhan madaxweynuhu inuu kala wado, inuu wasiirka arrimaha dibadda noqdo, in maaragtay waxa waaye nidaamka iyo waxa waaye dee dabcan qofka hadduu mutaystana wuxuu mutaysta unbaa loo soo dhaweeya qofka suu asagu mutaysto. Aniga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku saa u soo dhaweeyaan, waxaan dhahay madaxweynuhu inaad dhegaysateen baan u malayn. Madaxweynuhu markii la doortay safiirka Maraykanka, markii madaxweynaha la doortay, wuxuu dhahay intii la doortay waa one day saddex jeer baan la kulmay buu dhahay.
Sidoo kale kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa hadda u muuqata mid xoogga saaraysa ka dhex shaqaynta xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ina Xasan, asiga ayaa dhalay oo gurigiisa ayuu ku noolaa. Oraahdaas iyo kuwo kale oo lamid ah ayaa laga diiwaan geliyey Fahad iyo kooxdiisii laga adkaaday. Fahad Yaasiin ayaa diyaar u ah wakhtigan inuu dagaal xoogan la galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo saaxadda siyaasadda ka saartay isaga iyo kooxdiisii doorashada looga guuleystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo majaraha u hayay. Daawade, aan mar kale ku xasuusiyo ee fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu usii baaho, islamarkaana aan eegno warbixinada kale ee la xiriiro arrinkan Cali Dheere xaaskiisa laga duubay. Sida lagu baahiyey baraha bulshada, waxaa cod sir ah laga duubay xaaska afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere. Codka la baahiyey ayaa waxay uga hadashay howlgallada dalka ka socda ee lagu baacsanayo kooxdaasi Al-Shabaab.
Ani abaa ninka ani i qabaad ninkaaga uga sheekeysaa ku tiri naagta, waxaase igu tiri ani waxa kaa mudanaya maha.
Ninkee abaayo? Wallaahi ugama sheekeyn.
Isaga igu dhahay naagtayda kaa sheekaysay, ani iga kaa sheekaysay.
Ilaahu owlaad la-aan idhig inaana uga sheekeyn abaayo.
Aniga waa qanaatay.
Aduu jambal kuu tuuraaye, wallaahi inaan uga sheekeyn weligay. Waxaa ii sheegtay wallaahi inaan u sheegin.
Gabadha uu qabo Cali Dheere ayaa dhowr jeer la weydiiyey in gacanta lagu dhigay xaajigeeda, balse waa ka meermeertay iyada oo laga dareemayay baqdin xoogan oo ay muujinayso. Sidoo kale xaaska Cali Dheere ayaa dalbatay in la cafiyo ninkeeda, maadaama ay jiraan dad badan oo wax badan arrinkaasi kaga tabanaya Cali Dheere, islamarkaana uu gabodfallo u geystay. Iyadoo oynaysa ayay tiri:
Aniga waxaa ii sheegtay weligay ninkaas uma sheegin weligay. Aniga ma ihi dadka saas, dhaqankayga waa taqaanay. Adi marka wado ku dhahda waxaa ii sheegtay, ma iska aaminay adi?
Codkan ayaa ah mid hoos loo soo dusiyey islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada. Warbixintan xigta ayaan kugu soo gudbin doonaa qofta warbixintan duubtay iyo sababta loo baahiyey intaba. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla maraynaa, balse mar kale ha iloobin inaad subscribe saarto. Halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Leegtu waa inoo muhiim ee fadlan muuqaalka dhac ku sii. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa laga duubay muuqaal sir ah isaga oo la sheekeysanayo gabar la sheegay in ay wariye tahay, taas uu kala hadlayay arrimaha saabo, islamarkaana uu doonayo in uu sirsirto.
Oo shaksi ahaan oo adiga ku haysta miyaa jira?
Intaasaa marka ii kala cadaan weysay qofkaas iyo warkaas suu u fahmay iyo sida xumaanta ah. Marka waxaa ila wanaagsanaatay inaan nafteeda ku qanciyo oo jawaabaha saxda ahna aan adiga kaa helo.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda wax jawaab ah oo hadda aniga aan ku siiyey oodan horey u ogeyn maxay yihiin?
Ma jirto wax jawaaba oo aan horay u ogeyn. Marka haddana adig waa dareemi kartaa qofka markuu problem ku furan yahay. Tusaale, adiga markaa noloshaada kasoo qaado uu problem kugu furan yahay, naftaada mar walba wax un igu qanciyo ku leedaha, maogtahay?
Sax.
Marka waxaa ila wanaagsanaatay in si walaaltinimo iyo xushmad ay ku dheehan tahay inaan kusoo waco oo nafteedana aan ku qanciyo oo aan ku weydiiyo. Maahan xumaan kale ma jirto.
Waa gartay. Marka Allah ku siiyo, laakiin waxaan ku sheegayaa hadda wax oo adigu naftaadana waa ka warqabtaa, waana og tahay. Marka qof kaleba la garay, laakiin adiga naftaada wax qan aada u raadinayso qanaca maxay yihiin oo mugdkaaga jira?
Horta mudana bini-aadankan waa taqaanaa, shaydaanna waa uu ka tan badan yahay.
Sax.
Ilaahay hana xafidee. Qof walbana waxbuu ka dhaadhacsiiyaa. Runta ani qofkan aan kuu sheegayo ee nolosha naga dhexeyso, ani mudanahaygaa tahay, waxba makaa qarinayo. Haddana dad isku wanaagsanaanayo oo jiraan oo xitaa ay jirto in aniga gurigaa kuugu imaaday. Marka waxaan isdhahay qofkan waxa uu dareemay maxay tahay, waxa meesha soo gala maxay tahay? Oo aniga adig galabtaan iskeen dambeysay oo aan kusoo wacay oo arrinta safarka aan ku weydiiyey oo iyo halka ay marayso.
Sax. Sax.
Marka waxaa isdhahay maxay tahay, maxay ku imaaday, maadaa isbedelay, ma hadalla xunbaa, mase wax adi maskaxda su-aalo badan isweydiisay. Ina marka dambe waxaan ku qancay inaan adiga kusoo waco oo aan ku weydiiyo.
Codka laga duubay xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo laga soo doortay deegaanada Galmudug, islamarkaana u dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Dad badan ayaa qabaa in xildhibaanada golaha shacabku ay u badan yihiin kuwa diiradda saara gabdhaha yaryar, iyaga oo ka faa'iideysanaya duruufahooda, islamarkaana adeegsanaya xasaanada iyo dhaqaalaha. Bal qaybtan yar ila dhegeyso daawade, kadibna ogow shakhsiyadda xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Okay, maye, hadda waxa waaye waxaan fahamsanayn marka oo kale inta kale waa fahmay. Adigu naftaada waa ogtahay waana ka warqabtaa oo hadda ku qancin maysid naftaada. Maxaa la yidhaahdaa, see qofkan maxaa jira iyo ku qancin maysid, naftaada waa ogtahay. Marka haddaad qof saddexaad qancinaysa, see u qancinaysa qofka saddexaad? Ma hadalkaygaad ka horgaraynaysaa oo ku qancinaysaa, mise qofkii ba line kula jira? How see u qancinaysaa qofka saddexaad?
Ma laga yaabo ani horta anshaxumadaas inaan ku kaco, wasiir, qof mas-uul anoo la hadlayo inaan record gareeyo ama line aan xiriiriyo.
Maya, macnihi waxa aan fahamsanay, see qof third party aad Anigu waa isku kalsoonaha, waana is ogahay nafteydana kalsoonaan ku qabaa, laakiin.
Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale like sar Nuxurka Wararka, siina share garee. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodkaaga. Amaano Allah.